Iyadoo ay maalmaha soo socdaa si rasmiya dalka Turkiga uga bilaamayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka ay si niyad samiya u taageereen wadahadaladaasi oo ay ku tilmaameen mid masiirka iyo aayaha qarannimadan Somaliland lagaga hadlayo, iyagoo ku bogaadiyey madaxweynaha iyo wafdiga ka qayb galay. Geesta kalena waxay si dareen leh uga jawaabeen hadalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa shirkii ka socda Turkiga ee bilaabmaya hadda. Shirkaas aad iyo aad baan u taageersannahay. Innaga iyo Soomaaliya waxaan doonaynaa inaynu waaqici caddaana ku kala hadhno. Shir isagu ma aha masiirka Somaliland ninkii matalayay, waxaa masiirka Somaliland matalaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa wafdiga sharafta leh ee ka qaybgelaya wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee u igmaday madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u igmaday. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay wadahadalka, waananu ku qanacsannahay guddida uu diray madaxweynuhu iyo wadahadalka ay la gelayaan Soomaaliya ee lagaga talinaya aayaha Somaliland. Baareynaynaa hadalkii ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Faysal Cali Waraabe oo aanu leenahay gudoomiye, hadalkaa kamaad fiirsanin. Waxaa la yidhi caanaanad fiiqsi u dhamin iyo hadalaanad ka fiirsan labaduba way kula fogaadaan. Marka waxaanu leenahay gudoomiye, hadalkaad leedahay intaad odhan inaad ka fiirsatid, waayo hadalka aad leedahay ee aan laga fiirsanin wuu ina dhaawacaya, qarannimadeenu dhaawacaya, madax banaanideenu dhaawacaya, hareera inaga xiga ayaa ku farxaya hadal aan munaasib ahayn. Markaa gudoomiye, waxaanu ku leenahay hadalkaad leedahay ka fiirso oo ha noqdo midaad ka fiirsatay oo aad u soo seexatay.
Afraad dib u furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu taageersannahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waanu kuu soo dhaweynaynaa, waxaanu se dhaleecaynaynaa oo aan habboonayn in saxaafadda sidaa la yskagala hadlo, hawsha qaranka loo hayo aan la fadeexadayn. Mudanaha Faysal Cali Waraabe, waxaanu leenahay kalsoonidaadii aanu ku haynay waanu kaala noqonnay haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.